Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya saameynta khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Haddaba saameynta khilaafka Farmaajo iyo Rooble uu u geystay dowladnimada Soomaaliya ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa Koonfur Galbeed oo dib u soo ceshatay dadkii lagu soo xumeeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee laga soo raafay. Haddaba warar ayaan daawadayaal idinkaga heenaa, gurmad iyo gargaar ma heleen dadkii laga soo barakiciyey Laascanood? Sidoo kale daawadayaal, waan isla falaqeyn doonaa Qoorqoor halkee buu u wadaa Galmudug. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijyadeedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya khilaafka wuxuu dalka geliyey xasilooni daro siyaasadeed iyo mid amni, taasoo sabab u noqon karta inay faraha ka baxaan guulihii la gaaray sanadihii dambe ee dhanka dowlad dhisidda. Muddo 21 sano ah laga soo bilaabo dowladdii kumeel gaarka ee lagu dhisay Carta, Soomaaliya waxay ku jirtay hanaan dowlad dhisida, taasoo beesha caalamka uu dhaqaale badan ku bixiyey. Xukunka wuxuu ahaa mid qori isku dhiib ah oo dowlad kasta ay xafiiska joogaysay 4 sano, iyadoo dalka uu qabanayo doorashooyin dadban oo ku salaysan nidaamka qabaliga ah ee 4.5. Geedi socodka ma ahayn mid sahlan. Waxay dowlad walba shantii dowlad ee soo maray dalka tan iyo 2000 waxay ka dhexlaysay midii ka horeysay howl qabyo ah iyo shaqooyin culus. Khilaafyada siyaasadeed waxay ahaayeen kuwo caqabada ku ah hanaanka dowlad dhisidda, iyadoo madaxweyne kasta uu ugu yaraan laba ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare xilka ka qaadi jiray markay isqabtaan. Madaxweynaha hadda fadhiya Villa Soomaaliya wuxuu Julaay 2020 xilka ka qaaday Xasan Cali Kheyre kadib markii ay isku khilaafeen doorasho dadban iyo mid qof iyo cod ah midkii la qaban lahaa. Khilaafka dowladda Farmaajo wuxuu ahaa midkii ugu nasiibka darnaa, waayo dalka ayuu geliyey khatar weyn in uu dagaalkii sokeeye dib u soo noolaado kadib markii uu isku dayey markii wakhtigiisu dhammaaday inuu xukunka afgembiyo. Waxay dad badan aaminsan yihiin in Farmaajo uu dhaawac xoog leh u geystay dowladnimada iyo dimuquraadiyadda Soomaaliya, isagoo kursiga isku dhejinaya islamarkaana hortaagan inuu dalka aado doorashooyin xor iyo xalaal ah. Farmaajo wuxuu isku dayayey inuu Rooble xilka ka qaado, balse ay u suurtageli weysay maadaama golihii shacabka ee uu adeegsan lahaa muddo xileedkiisii dhammaaday, islamarkaana albaabada la isugu dhuftay bishii Sebtembar. Soomaaliya waxay ku jirtaa xilligan marxalad kala guur ah oo hareeya khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaasoo sababay inuu dhowr jeer dib u dhaco jadwalka doorashada ilaa Disembar 2020. Lama huba inay sanadkan doorasho madaxweyne ama midda golaha shacabka dhici karto marka la eego caqabadaha jira ee aan xalka laga gaarin iyo kuwa cusub oo mar walba Farmaajo abuurayo si wakhtiga u daba dheeraado isna kursiga ugu sii fadhiyo. Muddo 9 bilood ayuu Farmaajo si sharci daro ah ku joogaa xafiiska, wuxuuna ka shaqaynayaa habeen iyo maalin sidii Rooble oo ku fashilmi lahaa, isagoo kasoo xiray waddo kasta oo doorashada lagu qaban karay. Musharaxiinta iyo beesha caalamka ayaa ka niyad jabay doorashada dalka, iyadoo Xasan Cali Kheyre uu maalmo ka hore ka digay inay Soomaaliya noqoto sidii Afghanistan oo markii dowladaha caalamka ka niyad jabeen ee 20 sano kadib Daalibaan la wareegeen Agosto 2021. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, Koonfur Galbeed ayaa dib u soo ceshatay dadkeedii laga soo xumeeyey Laascanood. Kumanaan qof oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa laga soo celiyey Laascanood, kuwaasoo hadda ku sugan Puntland. Waxaa maanta oo Sabti ah degmada Baydhabo gaaray qaybtii ugu horeysay dadka laga soo barakiciye dhowaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay Gaalkacyo diyaarad uga soo qaadeen ilaa iyo 21 qoys oo caruur wata, waxaana bilaabatay daadgureynta dadkii Somaliland sida xun ula soo dhaqantay. Madaxweyne Laftagareen ayaa guddi wasiiraha u xil saaray dib u soo celinta kumanaan qof oo deegaanada Puntland la keenay, iyadoo loo kireeyay diyaarado kasoo qaada Gaalkacyo. Faquuq iyo isirsooca ayay Somaliland ku sameysay dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo muddo 20 sane ka badan ku noolaa Laascanood oo ku dhaleen caruur maanta qaangaar ah. Somaliland waxay tumaysaa in dadka ay qayb ka yihiin amni darada magaalada ka jirta oo la rumaysan yahay inuu ka yimid fashil dhanka maamulka Hargeysa oo aan deegaanka laga taageersanayn wax badan. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegno, gurmad iyo gargaar ma heleen dadkii laga soo barakiciyey Laascanood. In ka badan 3000 oo qof oo caruur iyo hooyooyin u badan ayaa si qasab ah oo ka baxsan dhaqanka Islaamka looga soo saaray magaalada Laascanood toddobaadkii tegey. Magaalooyin dhowr ah oo ku yaala Puntland waxaa lagu soo daadiyey kumanaan dad shacab ah oo haybsooc ay ku soo samaysay Somaliland. Dadkan oo u badan kuwo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa laga soo saaray Laascanood, iyadoo loola dhaqmay qaab aan wanaagsanayn oo ka baxsan bini'aadanimada. Hooyo iyo carruurteeda ayaa la kala geeyey. Dad badan ayaa hantidii ay ku lahaayeen magaalada laga soo eriyey, waxaana la dhigay kuwo sabool ah oo maanta barakacyaal noqday. Maamulka gobolka Mudug oo isxilqaan sameeyey ayaa gurmad fiican u sameeyey ugu yaraan 3000 oo qof, kuwaasoo intooda badan lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Guddi heer wasiire ah oo ka socda maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray Gaalkacyo, iyagoo u kuurgalaya xaaladda nololeed ee dadkan, iyagoo diyaarinaya qaabkii dib loogu celin lahaa deegaanadii hore. Hay-adda UNOCHA ayaa dhowaan sheegtay in boqolaal qof ay ku laabteen Hirshabelle, iyadoo kuwa kalena ay diyaarinayaan inay kasoo baxaan Puntland, kuwaasoo dalbaday in laga caawiyo dhanka safarka. Somaliland oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya 1991-kii ayaa si qasab ah dadka ku soo saartay, iyadoo ku andacoonaysa inay qayb ka ahaayeen falalka amni daro ee ka dhacay Laascanood. Laakiin sababta dad badan waxay ku sheegeen inay tahay loolan dhanka ganacsiga ah, kadib markii Somaliland aragtay in dadkii kasoo jeeda koonfurta ay horumar badan oo ganacsi sameynayaan oo tir ahaan bulshada kusoo badanayeen 20kii sane ee lasoo dhaafay. Hay-adaha caalamka oo Qaramada Midoobey ay ka mid tahay, dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano Somaliland u dhashay ayaa cambaariyey qaabka loola dhaqmay dadka reer koonfureed ee laga soo saaray Laascaanood. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalka inaad subscribe saarato, aad furata gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag, laagna inoo saar muuqaalka. Markaana Qoorqoor halkee buu u wadaa Galmudug? Galmudug ma helin hoggaan saxa oo ka shaqeeya danaheeda, waxaase madax u noqday shakhsiyaad NGO ka dhigtay oo danahooda gaarka ah ka fusha. Maamulka Galmudug ayaa soo wajahay hubantilaan mustaqbalka kadib markii ay dib u soo rogaal celisay bishan Ahlusunna Waljamaaca oo deegaano la wareegtay. Ahlusunna inay dib usoo laabato waxaa keenay tabasho ay qabaan hogaamiyeyaasheeda oo horaantii sanadkii tegay si foolxun loola dhaqmay, islamarkaana laga saaray Dhuusamareeb. Siyaasad xumo iyo adeegsiga awood military ayaa keentay in Galmudug ay gashay marxaladda maanta ay ku jirto, iyadoo soo ifbaxeen colaad cusub oo ka horaya gobolka Galgaduud. Halku dhigii Qoorqoor kusoo galay doorashada ee ahaa "waayo arag isku wadi kara" wuxuu noqday maanta dagaal ooge wax burburiya, kadib markii, sida uu sheegay wasiirkiisii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, uu wadada wadahadalka iyo nabadda ka doortay dagaal inuu la gala Ahlu Sunna, isagoo adeegsanaya ciidamo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo u direen. Dadka reer Galmudug wuxuu Qoorqoora ka soo xiray albaabkii ugu dambeeyey ee dowladnimada iyo horumarka, iyadoo xildhibaana kasoo jeeda deegaanka ay rajo xun ka muujiyeen sida uu wax u wado madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo sheegay in haddii dagaal uu dhaco ee meesha ka baxayso nidaamkii ka jira ee Dhuusamareeb. Wasiir Fiqi oo maalin ka hor iska casilay xilka ayaa sheegay in Qoorqoor uu diiday inuu la fadhiista Ahlu Sunna, islamarkaana uu wadahadal ku dhameeyo tabashadooda si looga baaqsado dagaal, balse taasi uu ka diiday, isagoo fulinaya amar uga yimid Villa Soomaaliya, gaar ahaan Yaasiin oo aaminsan in qoriga caradiisa wax lagu xaliyo.
Qoorqoor wuxuu muddooyinkii dambe ka waday Dhuusamareeb shirar isdaba joog ah, isagoo diyaarinaya duulaan dib loogula wareegayo Guriceel oo ah magaalada ugu weyn hadda Ahlu Sunna qabsatay, waxaana caasimada Galmudug kusii qulqulaya ciidamada Gorgor oo Muqdisho laga diray. Xaaladda Galmudug ayaa hadda ah mid kacsan oo la isku hub iyo ciidan aruursanayo, mana la oga halka uu Qoorqoor u hogaamin doono maamulkan muddada dheer dhismihiisa iyo dib u heshiisiintiisa laga shaqaynayay. Galmudug waxay ku dhisantay 11 qabiil oo deegaanka wada dega, inkastoo lagu kala badan yahay, haddana waxaa ka dhexeeya maamulka iyo nabadgelyada oo ay ilaashanayeen, waxaana jira hal cadow oo ay lahaayeen, kaasoo ah kooxda Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada ee nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.